Haddeer bilmatel Dhulbaante afar nin baa maalintii qoladaa halkaa ciidamada SSB ay kaga qabteen, gacanta inooguma jiraan. Markiiba Muuse Biixiyo cawaankiisaa loola orda. Haddii la yado 300 ee Laascaanood ku xidhan baa iminka laydinku wareejinaya, afartii nin keena Habar Jecloy, ma keeni karno. Haddaynu fal iyo Tawraad iyo jiin akhrino, wallahi baynaan u keeni karin. Hala milyan oo nin haddaynu soo qabannana, Muuse Bixi baynu gacanta u gelinaynaa. Miyaynaan dad ahaynoo isku tashan karinoo isku noolaynoo aanaan odhan karin war naga jooga, annagaa dagaalamayno, dhimanayno bilaa xuquuqaho?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aada nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahad celintiinu maaha mid aanu ka daalino. Runtii waxaan doonayaa inaan isdul taago, aynu ka wada warbixino sida ciwaanada iyo hordhaca aad kasoo aragteen. Nin jilaa Ilka Case la yidhaahdo. Ninkan waa nin runtii marka laga hadlayo Somaliland muddooyinkii u dambeysay aad iyo aad iyo aad garabkeeda u ahaa. Runtii ciidamo SSB la idhaahdo oo runtii ciidamada Habar Jeclo, ciidamada madaniga uu Muuse Bixi u bixiyey ayuu qayb ka ahaa. Ninka kan waxaan arkayay muuqaalo isdaba jooga oo uu soo duubayay, oo uu kasoo duubayay madaxda dalka sida Nuux Taani, Allah mustacaan, Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan qof kasta oo magaca Habar Awal runtii dowladda ugu jira. Habar Awal xitaa waa lasii kala qaaday oo wuu sii kala saaray, wuxuu kala saaray Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, gaar ahaan reerka la idhaahdo Sacad Muuse waa xoog uu ugu dhegan yahay. Bal waxaan doonayaa ninkaas walaalkeena inaan maanta caqligiisa aan dejiyo oo runtii aan idhaahdo bal in adeer sidaad mooday maahee, bal u kaadi. Waa nin walaalkaya, waa nin aan wada dhalanay, nina meel aan kala tegayna maaha. Isna magaca Habar Jeclo jooga, anna magaca Garxajis ma jooga. Runta marka laga hadlo, marka Garxajis iyo Habar Jeclo la idhaahdana, runtii de Habar Jeclo iyo Habar Awal waaba la isku xantaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxa la waa dad siyaasaddu ay midaysay, waana dad wada shaqayn fiican ay ka dhexayso. Haddaba maanta anigaa leh oo Garxajisa, war xaalku sidaad mooday maahe, in adeero ka daa. Bal fideogiisaan idiin sii daynayaa, ila daawada.
Nin haddaynu soo qabannana, Muuse Bixi baynu gacanta u gelinayna. Miyaynaan dad ahaynoo isku tashan karinoo isku noolaynoo aanaan odhan karin war naga jooga, annagaa dagaalamayno, dhimanayno bilaa xuquuqaho, waxa weeye halkaa hawsha ka wadaynaya? Miyaynaan saa odhan karin? May odhan karnaa. Haddaba beryaaba waxaad maqlaya waxbaa la dabakariixaya, dagaal waa la qaadayaa, laakiin waxaa la qaadayaa mid Habar Jeclo sharaftiisa leedahay. Haddii ciidamada SSB ciidamada ay la qaadaanna, keena xuquuqda. Wallaahi yo bilaahi watallahi baydaan idinkuna fadhiga ugu shaqayn, annaguna aan futada qoriga u gelinayn. Wallaahi war horta maxaad warwadha isugula imaanaysaan iyo beenbeenta ka war? Waa qarankaa helelele ilmo waxa ganano wixii maraxano no annagana taqalalanee naxartaa baa lanoo dhiibaya. Waa kaa Hargeysa dadkuba dhexduu ka wada xidhay iyo ganacsi meeshaad fadhiistaa $50 lagaa qaadiya law aniga ka imiye. Innagana nin walba 50 silsiladood baa saaran. Ma Ilaahay baa tuurta inaga raray? Maxay waxaan oo kale naga daa xan inaad ergacli. Wallaahi o bilaahi o tallaahi cadhadan meeshaa ka soo qaad. Bal Burco iyo Hargeysa tag, Hargeysa iyo Berbera tag, wax dagaal ka sheekaynaya iyo wax soo hadal qaadaya iyo wax taladaada ku jira iyo wax inaad
Okay, waa daawateen. Xaqiiqatan ninka kan waxa uu ka hadlaya saami qaybsiga xukuumadda ayuu aada ugu qotomaa. Sidoo kale ninka kan waxaa inoo cad in markii uu Hargeysa yimi, Hargeysa wax dhaqaala iyo wax u dhaqaaqda iyo cid allaale cida tidhaahdo waa Ilka Casoo ha waxa u xantoobiso oo hoos kasii samaysa waa uu waayey. Runtii qodobka ugu ba-an ee runtii ka hadashiya waxaan malaynayaa in jeebka dowladdu ay gacanta u gelin weyday, runtii dhaqaalana ay siin weyday oo odhan weyday waa ninkii mujaahidka Ilka Casee, war ilma adeerayaalow ha loo xantoobiyo. Qodobka ugu weyn ee uu ninkan ka cabanaya, anigu aragtidayda, qof kastoo caqli u saaxiiba oo aragtidiisuna fog tahay waa uu dareemi karaa, waa hwe uu dareemi karaa. Anigu horta Somaliland marka laga hadlayo waxaan ahay shaksiyaad markaa miidiyaha laga hadlayo Somaliland jiritaankeeda iyo gooniisutaageeda iyo ciidamada qaranka intaba mar walbaba yani sida positive-ka ah uga warama.
Waxyaalahay ku khaldan yihiina sheega, labadaba anigu lama gabado. Weligay iyo Allahay Somaliland umaan ammaanin waxa lagugu siiyo, dhaqaale aad ku heshid, mansab iyo magac aad ku heshid, intaas oo dhan anigu Somaliland uguma hadlo. Waxaan ahay nin wadaniya Somalilandna. Wadani marka leeyahay micnihi waxa wey nin nationality, nin wadanimadu ku weyn tahay baan ahay xaqiiqatan. Marka ujeedadan u hadlayaa waxa iga hadashinaya jacayl iyo beernugeyl aan u qaba dalkayga. Laakiin one day, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi suma wallaahi, soo maha, waxaa lagugu siiyo, dhaqaalaha lagugu siiyo, lacag aad ku heshid, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan uga hadlin. Waayo iyadoo waxa doonaa la sameynayo, iyagoo dadka mediaha ka nacnacnaya bilaa yacni teetalka ah ee ujeeda la-aanta u hadla, maalin walba la xusayo, meelaha lagu yeedhayo, one day xitaa kama soo muuqan. Anigu ka shaksi ahaan, ka Wardi ahaan, mana raadsan. Anigu qofkaasaan ahay. Marka Alkacsan waxaan leeyahay, war haddii Somaliland jiritaankeeda aad inaad dhaqaalo ku hesho aada u hadli jirtay, inaadeero gacaliye dib ha u hadle. Haddii sidaada iyo raganimadaada iyo Somaliland darnimadaada aada u hadli jirtayna, cid allaale cid ku aamusiinaysa iyo cid yacni waxa aad dalka u qabatay dafiraysa ma jirto. Intaan kaga imaado isaga wixii tale aan u hayay, aan u imaado xukuumad Somaliland la idhaahdo baa jirta. Xukuumaddan Somaliland la idhaahdo waxa ay jirtaa muddo ku siman 31 sano. Sanadkii 32aad baa inoo socda. 32-kaa sano ee ay Somaliland jirtay waxaa soo maray tiro madaxweyneyaal kala duwan. Madaxweyneyaashaasi kala ab iyo kala isir bay ahaayeen, way kala magac duwanaayeen, way kala waxqabad fiicnaayeen. Weligii iyo Allahay ma arag nin madaxweyne ah horteed Muuse Bixi oo qabiilkiisa lagu aflagaadeynayo. Muuse waa shaksi, Sacad Muuse ama Habar Awalna waa shaksiyad gaaro oo waa reer qabiil dhan oo halkaa taagan oo sheekh iyo shariik bale, waa dad sharfoon, milige iyo maamuus iyo intaba Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyay. Marka waxaan leeyahay halka qodob ee qaladaadka aada gelaysa waxa weeyaan, war Muuse iyo xukuumaddiisa waxaad ka tabanayso ka saar beelweynta Habar Awal ee Subeer Awalee Ilaahay halkaas dhigay ee badan, ama Sacad Muusehaas cid walba leh, nin wanaagsan leh, nin xun leh, nin waalan leh, nin sheekha leh, nin fanaana leh, cid walba leh. Laakiin Muusaan wax ka tabanaya iyo Nuux Taani baan wax ka tabanaya ayaan qabiil dhan u aflagaadaynaya oo aan intan baraha bulshada imaado waxaan dooni ka sheegaya. War ilma adeeree, miyaynan Ilaahay ka cabsanayn? War miyayna aakhira dambeyn? War miyaan lays xisaabinahaynoo buug weyn laysku soo saareen aakhiro? War ninka miyi jooga ee Sacad Muuse ee beertiisa iska falanaya, xoolihiisa iska raacaya, muxuu ka ogyahay nin madaxtooye fadhiya? Wax allaale wuxuu ka ogyahay ma jirto. War ka Maraykan jooga Sacad Muuse muxuu ka ogyahay ka magaalada Somaliland maamulaya? Muxuu ka ogyahay? Wax allaale wuxuu ka ogyahay ma jirto. Aynu kala saarno shakhsiyadda qabiilka iyo shakhsiga laftiisa, haynoo kala socnaado. Qodobka keliyaate ee Somaliland dadka ku nool ama ku dhaqan ka khaldan waxa weeyaan ninka maamulka ah inay qabiilkiisa ku nisbeeyaan, inay qabiilkiisa ku nisbeeyaan wuxuu doonu sameynaya. Xitaa qabiilkiisu ugu daran yahay, ehelkiisu ugu daran yahay, haddana waxaa lagu odhanayaa hebel baa waxaa sameeyey, reer hebel baa waxaa sameeyey baa lagu odhanaya, hebel baa waxaa sameeyey laguma odhanayo. Iminka waxaan arkay dadyo fara badan oo lahaa ciidanka qaranka waxa soo jabiya Habar Awal. War Habar Awal xagee joogta? War Habar Awal xukuumadda marka laga hadlayo waa 3% bay noqonaysaa ama 4% meelahaas xaqiiqatan. Waayo waa madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka maaliyadda, intaas yar bay mas-uul ka yihiin. Waxay dadkaasi khaldeen ama maamulkaasi khaldeen, haddii aan ehel dhan ama qabiil dhan ku ceebeeyo, aniga sharaftaydu ma aha mid jirta. Aniguna ma ihi qof shaksiyan jira oo nool oo yacni neefsanaya ma ihi. Hadda hadalku mayna dhacay Jilaa Ilka Case. Waxaan leeyahay war in adeero iyo qof kaste oo miidiyaha ka hadla oo magacyada qabiilka iyo magaca shaksiga isku khalda, waxaan leeyahay caqliga ka kora. Anyway, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya Oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baan idin salaamaya.